Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya gorgortan u bilowday dowladaha Itoobiya iyo Kenya, kuwaasoo isku haya mid ka mida dowlad goboleedyada Soomaaliya. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa shirka saddex geesoodka ah ee ka furmay xuduudda dalkaas uu la wadaaga Soomaaliya. Khilaafka Siciid Deni iyo Qoorqoor oo cirka isku shareeray, lagana cabsi qabo inuu hakadgeliyo shirkii la filayay inuu ka dhaco Baydhabo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa labada arrimood ee isku qabteen. Madaxweyne Muuse Biixina waxa uu amar ku bixiyey in jaaliyadda deegaanada Somaliland ee Mareykanku ay dibadbax ka dhigaan goobta uu jaaliyadda Soomaalida kula kulmayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka golaha wasiirada Soomaaliya oo la horgeeyey arrimo xasaasi ah, waxaan idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay ee dadaalada socda. Madaxweyne Lafta Gareen maanta waxa uu meel mariyey malaayiin dollar oo ah miisaaniyadda lacageed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shabaabkii ku leyn jiray askarta dowladda weerarada dhabagalka, markan ayagii ayaa lagu leynaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tirada weerar gaadmo ah lagu dilay askarta ururkaasi. Intaad daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhow wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow gara oo share gara page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna gorgortanka Kenya iyo Itoobiya ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyay, iyadoo weliba laisku hayo mid ka mid a maamul goboleedyada dalka. Xog la helayo ayaa muujinaysa in uu shir saddex geesooda uu u furmay mas-uuliyiin ka kala socota dowlad goboleedka laysku hayo oo matalaya dowladda federaalka iyo sidoo kale labadan dowladood, oo ay ka kala socdeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo waaxda sirdoonka ee dalkaasi. Waxaa shirkan uu ahaa mid si gaar ah u dhexmaray taliska ciidanka difaaca Kenya iyo sidoo kale saraakiisha sirdoonka Kenya iyo taliyaha guud ee ciidamada sirdoonka ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka waa dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo weliba ay kasoo gudbeen saraakiishaasi dhinaca xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya ee dhinaca gobolka Gedo. Waxaana ay ku shireen mas-uuliyiintaas shirka saddex geesoodka uu dhex maray magaalada Mandheera. Xogta la helaya ayaa tilmaamaysa in dhinaca dowladda federaalka ay hogaaminayeen Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farte oo laga soo doorto Jubbaland, islamarkaana ka tirsan golaha aqalka sare, iyo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo deegaanka looga yaqaano Indhikore, kaas oo tegay magaalada Mandheera. Waxa ayna shirkoodan saddex geesoodka ay kaga hadleen sidii looga heshiin lahaa arrimaha laysku hayo ee gobolka. Kenya ayaa dooneysa inay sii adkeyso dhaqdhaqaaqyadeeda Jubbooyinka ay ku leedahay, halka Itoobiyana ay adkeyneyso dhaqdhaqaaqeeda iyo galaangalkeeda gobolka Gedo. Arrintaas ayaana keentay in laysmari waayo, islamarkaana labada dal ciidamadoodu ay isku mari waayaan habka danaha siyaasadeed loo fulinayo ee laga leeyahay gobolka. Waxaa shirkan uu tilmaamayaa in wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale uu ku taageeray mas-uuliyiintan labada ee Fartaag iyo Janan in ay laba jibaaraan dadaaladooda, islamarkaana uu ka caawin doono in ay xoreeyaan deegaanada gacantooda ka maqan ee ka tirsan gobolka, iyo sidoo kale in loo gudbo magaalada Bu'aale. Balse xogta la helaya ayaa tilmaamaysa in uu markaan u janjeero dhinaca dowladda federaalka, islamarkaana uu danaynayo in gobolka isbedel uu ku yimaado, Axmed Madoobena meesha laga saaro oo lagu bedelo shakhsiyaad kale oo u caaboon ka shaqeynta danaha Kenya. Waxay kusoo aaday arrintan waqti xasaasi ah, islamarkaana Jubbaland ay isku diyaarinayso dhoofinta dhuxusha iyo sidoo kale howlgallo cusub oo ay dooneyso inay ku qabsato meelo kala duwan oo ka tirsan deegaanadeeda. Warar soo baxay ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka dalbaday jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka in ay dibadbax ay ka dhigaan goobta jaaliyadda Soomaalida uu kula kulmayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ku dhawaaqaan in aynan ka tirsanayn Soomaaliya, iyagoo weliba wata calanka Somaliland. Madaxweyne Muuse iyo sidoo kale hogaanka jaaliyadda Somaliland ee ku sugan dalka Mareykanka ayaa waxaa isla garteen in la xoojiyo qaadista tillaabooyinkaas, iyadoo la muujinayo in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne u yahay oo kaliya Soomaaliya, uu lagala jeedo gobolada koonfurta Soomaaliya. Sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah ganacsatada iyo jaaliyadda dalka Mareykanka ee Soomaaliyeed, waxa ay dareemayaan in arrintan ay tahay mid aan haba yaraatee wax saameyna ku yeelan doonin dadaalada wada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee mideynta aragtida Shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba iyo sidoo kale dowladda aragtideeda intaba. Madaxweyne Muuse ayaa dhowaan horay waraaq loogu daabacay baraha bulshada waxay muujisay inuu ka qeybgalayo shirka Mareykanka iyo sidoo kale Afrika, balse waxa ay sheegtay dowladda Mareykanku in aynan arintaasi ahayn mid xilligan la hirgelinayo. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaasoo la filayay inay ka wada qeyb galaan shirka gaarka ah ee dowlad goboleedyada, islamarkaana diiradda lagu saarayo sidii loo jahayn lahaa siyaasadda iyo wada shaqeynta maamul goboleedyada ee ku wajahan cadaadis la saara dowladda dhexe. Deni iyo Qoorqoor ayaa isku qabtay arrimo u gaara deegaankooda, sida in madaxweyne Qoorqoor uu joojiyo dadaalada ka socda deegaanada maamulkaasi, kuwaas oo aan ahayn kuwo siyaasad ahaan oo adeegaya in la mideeyo ganacsatada iyo sidoo kale bulshada, islamarkaana laga wada shaqeeyo oo la wada maalgashado dekeda magaalada Garacad ee gobolka Mudug, islamarkaana aynan xilligan diyaar ahayn hawsha dekeda Hobyo ayaa ka mid ah arrimaha la isku fahmi waayey. Waxaa sidoo kale labada dhinac ay isku fahmi waayeen arrimaha ay ka midka yihiin habka loola tacaalayo qorshaha muddo kordhinta ee ay wataan dowlad goboleedyada qaarkood, iyadoo weliba Siciid Deni uu arrintaasi doonayo in uunan soo hadal qaadin oo ahmiyad uunan siin, maadaama uu qorsheynayo hab kale oo ka wajahan muddo kororsiga ay mareen dowlad goboleedyadu inuu waqtiga u kororsado, inuu qorto, inuu diyaariyo doorasho ay ku kooban tahay, doorasho ku kooban isaga, islamarkaana aan ahayn mid ay rajo badan ka qabaan dadyooga kale ee siyaasiyiinta ah, iyadoo laga bilaabayo doorashada qof iyo cod ee deegaanada, iyo taasoo noqonaysa doorasho qof iyo cod oo Puntland ka dhacda uu hirgeliyo islamarkaana uu isku cimaamado ayaa ka mid ah arrimaha uu kaga weecday in dowlad goboleedyada kale uu ka caawiyo in ay soo meel dhigaan, islamarkaana lagu soo daro ajendaha iyo warmurtiyeedka intaba muddo kordhinta ay sameysteen dowlad goboleedyada iyo habka la doonayo in loo difaaco. Qoorqoor iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo deris ah ayaa la xaqiijiyey in ay murankoodu uu hakadgeliyey shirkan oo la filayay inuu goor hore uu ka qabsoomo magaalada Baydhabo, islamarkaana ay iskugu yimaadaan dowlad goboleedyada wadanka. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa shir ay yeesheen waxay diiradda ku saareen xaaladda amni ee dalka iyo sidoo kale tan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka jira dalka, iyadoo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo bandhigay qorshaha la xiriira arrimaha ay ka midka yihiin in la hirgeliyo dadaallo wadajira oo dowladda federaalku ay hogaanka u hayso, islamarkaana waxtar u yeelanaya dadka ku dhibaateysan gobolada kala duwan, gaar ahaan deegaanada ay la wareegayaan ciidamada dowladda federaalka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in ururka ay dowladdu la dagaalamayso uu dhibaato weyn u geystay dadka deegaanada uu booqday oo ay ugu horeyso degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo uu sheegay in ay u baahan tahay gurmad dheeraada oo dowladdu ay gaarsiiso. Dhinaca isla gobolka Shabeellaha Dhexe, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay weerar jidgal ah oo gaadmo ah ay ku dishay ugu yaraan 28 maleeshiyaad oo ka tirsan Shabaab, kuwaas oo jidka ay u galeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowladda, islamarkaana halkaa ku qaarijiyey ugu yaraan 28-ka qof. Ugu dambeyntiina, golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shir guddoominayay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa meel mariyey miisaaniyad sanadeedkan Koonfur Galbeed, taasoo gaaraysa $46,213,408 oo ah lacagta ay ku shaqeyneyso Koonfur Galbeed sanadka 2023. Si walbaba ha ahaatee, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in ay wadaan tillaabooyin isku dheelitiran oo ku aadan in ay ka dhabeeyaan oo ay qaadaan sidii ay kaga gungaari lahaayeen habka wada shaqeynta iyo sidoo kale u diyaargarowga xukuumadda iyo dowlad goboleedyada kale iyo dowladda dhexe, iyadoo weli magaalada Baydhabo ay ka socdaan kulamada xalka loogu helayo khilaafka ka dhexeeya madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo ku sugan magaalada Baydhabo iyo Laftagareen ayaa waxa ay shirka golaha wasiirada kadib u fariisteen shir kale oo gaar ah, iyadoo weliba xogaha la helayo ay tilmaamayaan in lagu kala tegay shirka kadib markii la isku fahmi waayey arrinta looga hadlayo Waxaana Lafta Gareen uu soo jeediyey in haba yaraatee mudaxilaadka aan lasoo hadal qaadi karin, halka siyaasiyiinta doonaya in ay ka qayb galaan shirkan ay iyaguna shuruud kaga dhigeen in madaxweynuhu uu dhexda soo dhigo xilka iyo awoodda la isku hayo, markaa kadibna laga heshiin karo, taasoo ka dhigan in muddo kordhinta la joojiyo, madaxweynuhu aqbalo in waqtigeedii ay doorasho ku dhacdo, sidaa daraaddeedna la qabto shirka dib u heshiisiinta. Gudaana daawanta waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaana dhamaalka wararka. Daawada anugu cusub tahay, subscribe saar channelka, follow gare oo share gare page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Qaybta hoose aragtida noogu reeb. Nabadgelyo.